Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka muuminka ahi waxa uu garanayaa qiimaha wakhtiga iyo faa'iidada cumriga. Waxaa kaloo uu si dhaba u ogsoon yahay gabal kastaoo dhacaa iyo waa kasta oo baryaa inuu u dhoweynayo qabriga iyo qiyaamaha, kana fogeynayo noloshii adduunyo. Waxaa kaloo uu yaqiinsan yahay qofka muuminka ahi in maalmihiisa iyo habeenada iyo wakhtiyada soo maraya haddaanay Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweyn oo aanay noqon kuwa aakhiro iyo la kulanka Ilaahay ugu sahay qaato, inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogeynayaan. Arrinta noocaasi waxa ay ku beeraysaa oo qalbigiisa ay gelinaysaa inuu wakhtiyadiisa oo dhan uga faa'iidaysto wuxuu ku farxo maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeeyo, iyo wax sahay aakhiro u noqdo oo jannada inuu galo sabab u noqda, naarta iyo cadaabkana Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa uu kaga badbaado, isagoo mar walba qalbigiisa iyo dhegihiisaba ay ku jirto talada qiimaha badane Ilaahay addoomihiisa uu siiyey, xaysu qaala rabbuna subxaanah: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Ilahay wuxuu uhi isagoo la hadlaayo addoomihiisa, sahay qaata, safar dheer baad ku jirtaan, xaalado iyo arrimo adagina waa idinka horeeyaan. Wax sahay laga dhigtana waxa u wanaagsan altaqwa walcamalu biddiin, taacatu araxmaan, alikhaaru min acmaali alkhayr, inuu diinta addoonku ku camal falo, Allaha raxmaankaana subxaanahu wa tacaala u adeeco, acmaasha khayrka ee faral iyo sunnaba labana inuu farabadsado. Waxalaaliyo wixii taa ka kharibaya oo ah macaasi iyo shar iyo fasaad uu isku og yahayna Ilaahay si dhaqsaa inuu uga toobad keeno si uu uga mid noqdo kuwa guulaystee liibaana. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, adduunyadan aynu joognaa ma aha meesha waxa la beerto lagu goosto, bal waa daaru alxarthi waazarc, waa meesha wax lagu beerto weeye ee lagu qoto beeraha waxa wanaagsan ee berri lagu farxi doono laga goosto. Berri ayaa oo aakhiro ah maalinta qof waliba wixii uu beertay uu goosan doono. Haddii wanaag uu la kulmo, Ilaahay ha u mahadnaqo Allah subxaana wa tacaala waafajiyey ee ku hanuuniyey. Shar iyo xumaani hadday kaga soo baxdo waraaqaha camalkiisa, naftiisa mooyaane cid kale yaanu canaananin. Qaala Allahu subxaana wa tacaala fi lxadiidi alqudsi: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiyaha lakum uma uwafiyaha iyaakum. Addoommahaygow, yowma alqiyaama waxaad la kulmaysaanoo laydinku abaalmarinayaa waa acmaasha aada samaysaan. Waan idiin koobayaa, midh ka lumi maayo buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Kadibna waan idiin oofinayaa. Berri marka Ilaahay la hor tago, qof waliba wuxuu arki doonaa ee hor iman doona wuxuu sameeyey khayr iyo shar, sida Ilaahay uu yihi subxaana wa tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Inta u yara khayra ka sameeyey waa arki doonaa, waana lagu abaalmarin doonaa. Inta u yaree shara ka sameeyeyna waa arki doonaa. Wanaag haddii uu la kulmo addoonku waa wixii isagu uu sameeyey. Xumaan haddii uu la kulmana, Ilaahay subxaana wa tacaala hortii wuxuu la kulmay bay xumaantiisu fara badatay. Man camila saalixan falinafsih waman asa'a facalayha wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi qofka camal wanaagsan sameeya naftiisaa ka faa'idi doonta oo ku badhaadhi doonta. Qofka xumaan sameeyana naftiisa ayaa xumaantaasi ay dul taallaa.
Culayskeeda isaga ayaa qaadi doona. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoonna ma dulmiyo, wanaag uu sameeyey kama duudsiyo, xumaan aanu samayna Ilaahay subxaana wa tacaala dusha uma saaro. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrintaasi waxay nagu dhiiri gelinaysaa saacadaha iyo maalmaha, bilaha iyo sanadada ina maraya mar walba ina dhaafaya, inaynu xisaabtanno maxaynu samaynay, ma khayr iyo shar, ma waxaynu berri ku faraxno mise waxaynu berri ka naxno aynu ka murugoonno, maalin aan muruga iyo calaacal waxba aanu tarahayn, kadibna xisaabta natiijadeedu ay noqoto khalad iyo gaf waxaynu samaynay. Intaynu fursadda haysanno Ilahay inaynu uga toobad keenno, wanaag wixii naga dhimanaynu ka gaabinayna intaynu fursadda haysanno inaynu ka qaniimaysanno, inaynu ka faa'iidaysanno. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, ummadda Nebi Maxamed ummadaha waa ummadda u cumriga gaaban. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cumru dunya maruu ku tusaaleeyey maalin, wuxuu sheegay inta ummaddiisu ay ka soo gaadhay inay ka dhigan tahay casar iyo maqrib inta udhaxaysa. Ummaddani waxay adduunyada timi oo rasuulkeeda lasoo diray iyadoo cumrigii adduunyada badankiisi uu tegey. Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay yaa cibaad allah inta ka soo wareegtay soo diristii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo barbilowgii ummadda Nebi Maxamed. Waxaa kaloo aynu war ku haynaa oo inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddan marka qof qof loo eego cumrigeedu inuu gaaban yahay. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 waqaliilu man yajuusu dalik. Ummaddayda cumrigeedu waa 60 ilaa 70 celcelis ahaan, dadka dhaafaana aad bay u yar yihiin, tiradoodu way yar tahay. Waana arrin aynu aragno oo indhaha aynu ku hayno. Innaguna maanta haddaynu nahay dadka Soomaalida ah, waa ummadaha kuwa ugu cumriga yar baynu ka mid nahay. Oo celceliska cumriga Soomaalida sida warbixinada iyo daraasaadka laga sameeyey ay sheegayaan 50 sannadood buu ku soo ururay. Waanaynu aragnaa sida dadku ay u dhimanayaan maalin kaste, gelin kaste, sida marba xabaalo ay u buuxsamayaan oo kuwo kaloo cusub loo bilaabayo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, hase ahaatee Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa ayay taasi ka mid tahay lafteedu, oo inaanu ummaddan dembigeedu badan baa taa ka dhalanaya, oo qofka jira cumri dheer oo Ilaahay uu ku caasiyayo iyo qofka jira cumri gaaban oo Ilaahay uu ku caasiyayo isku mid maaha. Haddii la yidhaahdo wakhti dheer oo aakhiro ay ugu sahay qaataan oo wanaagga ay kaga faa'iidaystaan, miyaanu ka fiicinayn wakhti gaaban? Waxaan leenahay taana Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Nebi Maxamed biraxmatihi wa fadlih wax kale ayuu ugu bedelay. Wuxuu siiyey mawaasimu khayraat, wakhtiyo khayrkooda iyo barakadoodu aaday u fara badan tahay oo tiro ahaan kooban, laakiin camalka la sameeyaa u dhigmo camal wakhti dheer ummadihii kale ay ku samayn jireen. Wakhtiyadaas waxaa ka mid a Leylat lqadr. Leylat lqadri khayru min alfi shahr. Bishaasi camalka saalixee la sameeya wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood camalka saalixee la sameeyo. Waxaa ka mid a bisha Ramadaan oo 12-ka bilood ee sanadka ka mid ah, oo camalka saalixee la sameeyo lagu helo waxaan lagu helin camalka saalixee bilaha kale la sameeyo. Waxaa ka mid a wakhtiyada khayrka iyo fadliga iyo barakada badan bishan aynu ku jirno ee Shacbaan, waana bil dadka in badan oo ka midi khayrkeeda ay moogan yihiin. Bisha Rajab oo bilaha xurmada leh inay ka mid tahay mooyaane fadli kale oo u soo arooray camalka saalix ee la sameeya aanu jirin ayay dad fara badani xusuusan yihiin, oo laga yaabaa inay soomaan, cibaadaad dheeraadana inay la yimaadaan. Bisha Ramadaanna muslimiinta oo dhami fadligeeda iyo wanaaggeeda iyo khayrkeeda waa isku waafaqsan yihiin. Labadaa bilood waxaa u dhaxaysa bisha Shacbaan, waa bil aada u khayr badan oo la sameeyo koryeelista acmaasha addoomaha ee sanawiga ah. Oo acmaasha addoomaha maalin kasta waa la kor yeelaa, usbuuciina waa la kor yeelaa, Sanadkiina marbaa xagga Ilaahay subxana wa tacaala loo qaadaa. Rafcu lacmaal assanawi yaqacu fi shahri Shacbaan. Acmaasha addoomaha sanadkiiba mar ayaa Ilaahay loo kor yeelaa, taasina waxay dhacdaa bisha Shacbaan dhexdeeda. Saasi awgeed baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam cibaadaadka qaar uu aada ugu dadaali jiray, sida soomka oo kale. Wuxuu yihi Usaama ibnu Zayd radia allahu canh, sida alimaamu Nasaa'i uu ku wariyey sunantiisa: qultu yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahra min ashuhuur maa tasuumu min Shacbaan. Rasuulkii Ilaahayow, ma arag adoo ka soomaya bil belaha ka mida inta aad ka soonto bisha Shacbaan. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, wa ana uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan bishaa soomka si gaara ugu dadaalaa fadli ay bishani leedahay awgeed. Bishani waa bil fadligeeda iyo qiimaheeda iyo barakadeeda dadku ay moogan yihiin, waayo waxay u dhaxaysaa Rajab iyo bisha Ramadaan. Waa bil acmaasha addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo qaado oo malaa'igtu ay gaadhsiiyaan isagoo Ilaahay uga ogaal badan. Waxaan jecelahay, buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in camalkayga Ilaahay loo kor yeelo aniga oo sooman. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa awalan fadlu shahri Shacbaan, fadliga ay leedahay bisha Shacbaan. Waxaa kalooynu ka faa'iidaysanaynaa soomka bisha Shacbaan la soomo iyo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu dadaalay, ummaddiisana ugu dhiirigeliyey. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: ma arag rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay, bil uu ka soom badanya bisha Shacbaan. Kaana yasuumuhu ilaa qaliila. Bisha Shacbaan badankeeda waa soomi jiray rasuulku calayhi salatu wasalaam, in yar mooyaane inta kale waa soomi jiray. Culimmadu waxay yidhahaan, sida Ibnu Rajab oo kale raximah llahu tacaala, soomka Shacbaan wuxuu yahay soomka bisha Ramadaan sida salaadaha sunnaha ee faralka ka horeeya salaadaha faralka ay u yihiin. Waa loogu diyaar garoobaa oo qalbigaa lagu sii jilciyaa oo khushuucda ayaa lagu soo xaadiriyaa oo nafta ayaa lagu sii tababaraa oo lasii qabadsiiyaa soomka. Waxa naftu ay helaysaa xalaawata siyaam wa saa'ir alcibaadaat, macaanka soomka iyo cibaadaadka kale. Markaasaa bisha Ramadaan qofku wuxuu gelayaa isagoo diyaarsan iimaan ahaan, soo jeed ahaan, khushuuc ahaan, oo cibaadaadku ay u dhadhamayaan. Markaasaa sida ugu wanaagsan oo ugu qiimo badan ayuu bisha Ramadaan uga faa'iidaysanayaa. Walihaada dadkii hore wanaagsanaa bisha Shacbaan markay soo gasho xaalkoodu wuu isbedeli jiray. Salama ibnu Kuhayl wuxuu yihi raximah llahu tacaala: kaana yuqaal shahru Shacbaan shahru lquraa. Waxaa la odhan jiray oo dadkii hore wanaagsan ay odhan jireen, bisha Shacbaan waa bishii qur-aan akhriska, dadka qur-aanka akhriya bisha ay ka qanimaystaan weeye. Xabiib ibn Abi Thaabitna wuxuu yidhi: shahru Shacbaan shahru lquraa, waa bisha ay dadaalaan dadka qur-aanka akhriya oo qur-aan akhriska ayay farabadiyaan. Qaarkood dukaamadooda iyo ganacsigooda ayay xidhi jireen markay Shacbaan soo gasho, waxaanay u gacan banaanaan jireen cibaadaadka qur-aan akhrisku uu ka mid yahay. Albalkhi wuxuu uhi raximah llahu tacaala: shahru Rajab waa shahru azarc, bisha Rajab waa bisha beerashada. Wa shahru Shacbaan shahru saqi zarc, bisha Shacbaanna waa bisha zaraca la waraabiyo. Wa shahru Ramadaan shahru xasaadi zarc, bisha Ramadaanna waa bisha zaracii la goosto, midhihiisa la goosto. Macnaheedu taa waa maxay? Macnaheedu wuxuu yahay bisha Ramadaan waxaa ka faa'iidaysan karoo ka midho dhashan karoo ka midho goosan kara qof u diyaar garoobay oo bilahaa ka horeeya dadaalay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka faa'iidaysanaynaa acmaasha saalixa ee la sameeyo wakhtiyada dadku ay khafladaysan yihiin ee quluubtoodu xagga adduunyada ee u jeedo ee Ilaahay si dhammaystira aanay u xusuusnayn iyo daarul aakhira, camalka la sameeya inuu ka fadli badan yahay camalka wakhtiyada kale la sameeyo.
Waxaynu ogsoonnahay salaada subax wakhtiga ay ku beegan tahay, waa wakhti dadka badankoodu ay hurdaan, saasay uga fadli badatay salaadaha kale. Saasoo kale salaada casar, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi man salla albardayn dakhala aljanna, oo labadaa qofka ilaaliyaa kuwa kalena waa uga ilaalin badan yahay. Waa qof u soo jeeda salaadiisa oo heegan u ah. Sidaasoo kale salaatuleylka, weliba niska saddexaad ee habeenka la tukado xagga waaga xiga, fadli badan baa loo sheegay, dadka sameeyana ilahay kitaabkiisa ku ammaanay. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqtu saxar oo ah marka waagu soo dhowaado oo dadka badankoodu ay hurdaan, ayuu isagu ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, rabbi uu baryaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu magaalada Madiina galay, wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Habeenkii tukada iyadoo dadka kale ay hurdaan, oo hurdo mooganaan iyo khaflad ay ku riday, jannada ayaad nabadgelyo ku geli doontaan. Marka camalka saalixee bisha Shacbaan la sameeyo dadka badankoodu waa moogan yihiin, sidaa uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saa awgeed fadli dheeraada buu leeyahay. Camalka saalixee la sameeyo fii waqti khaflati annaas wuxuu fadliga dheeraadka u yeeshay liannahu aqrabu ila alikhlaas, waayo ikhlaaska ayuu u dhow yahay oo dadkii kale maba ogaba camalkaas, qofkan unbaa ilaahay daraaddii goonidiisa u samaynaya. Waa ta labaadee camalka la wada samaynayo ee jawiga iyo deegaanka ka muuqda iyo camalkaa qof uu la gaar yahay ee isaga gooni u ahi isku culays maaha. Waynu ognahay haddaad istidhaahdo isniinta iyo khamiista soon ama ayaamulbiidka soon, in soomkaasi uu ka culus yahay soomka Ramadaan. Sababtuna waxay tahay Ramadaan dadkii oo dhan ayaa wada sooman, laakiin maalmaha soomkooda qofku isaga ayaa la gaara. Cibaadada markaa qofka dadka oo dhami aanay la wadaagahayn, maadaamay cibaadaadka kale nafta kaga culus tahay, mujaahaday u baahan tahay iyo dadaal. Ilaahayna wuxu uhi waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin. Culayskaasina fadliga ayuu badinayaa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yidhi markii ay la timi cumro dheeraada oo dheeraadka ah cumradii ay sameeyeen dadkii ay wada socdeen, ajruki calaa qadri nasabiki, ajarkaagu wuxuu la qadar yahay tacabka iyo hawsha kugu dhacday. Saa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam soomka Shacbaan intuu ka horraysiiyey inay dadku moogan yihiin, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inuu soomayo. Saxaabaduna ay noo sheegeen badankeeda inuu soomi jiray maalmo kooban mooyaane. Ilahay Ramadaan hayna gaadhsiiyo, iimaan iyo islaamnimo haynagu gaadhsiiyo, tawxiid iyo itibaac ilahay haynagu gaadhsiiyo, aynu qalbiga iyo naftaba u diyaarino. Baaraka allahu fiikum. Oo maalmahan ka horeeya aynu dadaallo, innagoo dadaal ku jirna haddaynu geeriyoonno Ramadaan aynoo soo gelin, xusnul khaatima ayay arrintaasi inoo noqonaysaa, khaatimo wanaag. Go-aanka fiicane aynu sii gaadhno ee aynu ku gaadhno Ramadaan inaynu ka qaniimaysanana iyo niyadda wanaagsanna, iyadana ajar baynu ku helaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma aslix bayna dati lmuslimiin, allahuma aslix bayna dati lmuslimiin, allahuma aslix bayna dati lmuslimiin, waxqin dimaa'ahum ya arxam araaximiin. Allahuma aslix baynahum, allahuma aslix baynahum, allahuma aslix baynahum. Allahuma adhib canhum alfitan walshiqaaqa walkhilaaf. Allahuma axqin dimaa'ahum ya arxam araaximiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.